Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad igala socotaan shaashadda Ubaxle Media 24, caasimadda magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka ugu horreysa, walaalahayga sharafta leh, ummadda Soomaaliyeed, ummadda islaamka ah, gaar ahaan bulshada walaalahay reer Somaliland, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad, meelaad joogtaanba nabad ku waara, meelaad joogtaanba wanaag ku jooga. Intaasi ka bacdi, walaalayaal, daawadayaasha halkan igala socda iyo bulshada igu xidhanba, waxaad ogtihiin inaan in muddo aba joogay Jamhuuriyadda Somaliland, aniga oo xaqiiqatan u imi Somaliland intii ka dambeysay 25-kii August, dhacdadii ka dhacday magaalada Laascaanood iyo xaaladda Somaliland sida ay imika tahay. Anigoo ah muwaadin reer Somaliland ah, jecel waddankiisa, jecel dadkiisa, jecel ciidankiisa, jecel qarankiisa, jecella xukuumaddiisa iyo dowladdiisa Somalilandba. Dhinaca kalena aan necbayn cid gaara iyo bulsho gaara toona. Waxaan jeclahay mar walba in bulshada reer Somaliland ay noqoto bulsho isku duuban, walaala ah, waxna wada qabsada. Waxaan jeclahay mar walba in la helo cadaalad, sinaan, wax wada lahaansho iyo wada ilaashasho qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, dalka intaa nimi Jamhuuriyadda Somaliland lixa jecla aanu qabaanu imi, uma iman dalxiis, uma iman inaan makhaayadaha ka sheekeeyo, uma iman inaan faaki haysto, laakiin waxaan ka damqaday wixii dhacay iyo sida ay u dhaceen. Waxaan jeclaystay, anoo ah muwaadin Somaliland ah, anoo ah muwaadinkaas jecel dalkiisa, inaan bal wax ka ogaado: khaladka ma inagaa lahayn? Miyaa laynaga adkaaday? Miyaa layna jebiyey? Ma inagaa isjebinay? Xaggee wax ka khaldameen? Jamhuuriyad dhisan oo 30 sannadood soo tabcaysay baynu ahayn, muddo ka badan, halkii ugu wanaagsanay taagnayn. Maxaa sababay maanta in si yar oo fudud maalin qudh ah ciidankeenna sidii aynu arkaynay ay wax u dhacaan? Waxa aan jeclaystay inaan ogaado: ma inagaa isjebinay? Ma innagaa sidani inaga suurto gashay? Mise bilaa itaal baynu ahaynoo qarankaynu intaa ku tabcaynayba waxba kama jirin? Taa ayaa markaa aan Jamhuuriyadda Somaliland ku imi. Taa ayaana runtii wakhti badan siiyey oo aan bari ilaa galbeed Jamhuuriyadda Somaliland warkeeda ku raadiyey. Waxa aan aada ugu faraxsanahay inaan xaqiiq badan oo aan bulshadeyda la wadaagi karo ama aan ugu faahfaahin karo halka waxay nagaga qallocsameen iyo sida aynu wax u sixi karno iyo waxa inoo talaaba runtii aan hayo, inkastoo aan in badan oo ka mid ah saxaafadda marinaynin, laakiin aan xaqiiqatan talo waliba meeshii ay ku habbooneyd mariyey, sida wax looga qaatana insha Allah aan rajayn doono. Balse guud ahaan aan marka hore, walaalayaal, idiin warramo. Horta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ogtihiin inaynu 1991-kii 18-kii May aynu Jamhuuriyadda Somaliland cagaha u taagnay, kuna dhawaaqnay inaynu walaalaheenii Soomaaliyeed aynu markii hore walaaltinimada wax ugu darsanay dib ugala soo noqonay.
Bulsho reer Somaliland ah ama bulshadii Soomaalida aynu markaa ka soo go'nay midna kumaynaan xadgudbin, midna wax dhibaataa umaynaan geysanin, midnabana wax uu maanta ciilqab iyo caloolxumo inoogu qabo umaynaan geysanin. Laakiin walaaltinimadii aynu markii hore inagoo Jamhuuriyadda Somalilandna kula midoonay walaaliheen un baynu markii aynu saluugnay dib ula soo noqonay. Markaynu Somaliland la soo noqonaynay, walaal kasta oo Somaliland xuduuddeeda ku jira waynu ka talagelinay, waxna waynu wada dhisanay, waynuna ku wada qanacnay dhammaanteen. Waxaa isoo bedelay xukuumado badan oo dalka soo maamulay oo ay ugu horreeyeen, Alla yarxame, labadii madaxweyne ee ugu horreeyey isku xigay ee labadiiba maanta ay mootan yihiin, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Labadaasi way geeriyoodeen, meelna weyna soo istaajiyeen. Intii ka dambaysana saddex madaxweyne oo isbedelay waa nool yihiin, labana iyagoo madaxweynayaashii hore ah oo taytalkaasi daayay nool yihiin oo joogaan oo xay yihiin. Madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somalilandna maanta madaxweyne ayuu inoo yahay oo weyna xukumaa, iyagana waa u ducaynaynaa. Jamhuuriyadda Somaliland markii la wada dhistay ee la wada aasaastay, sidaan idiin sheegay, hadday dowladaha deriskayna la tahay iyo haddii ay dowladdii aynu walaala ahayn ee wax isku darsanee ka soo go'nay tahayba, midnaba wax calool xumo iyo wax dhibaato ah midna umaynaan geysanin. Waxaynu keliya ka shaqaynaynay inaynu qarankeenna jiritaankiisa hore u socodsiino. Waxaase iminka aan xaqiiqsaday 30-kaa sano, waxa li Soomaalida waxay tidhahdaa inaad kabihiisa tulaysa baa kafantaada tulayay. 30-kaa sanaba sida aynu markii horeba walaaltinimada u jeclayn ee Soomaali oo aynu walaaltinimadeeda doonaynay ula cararnay, xorriyaddeennii iyo calankeenii u geynay, ayaa markii ay ina dhibeen aynu dib uga soo noqonayna 30-kaas sannadoodba qaar iyaga ka mida oo cadow ah oo calool xun oo dad cuqdadaysan ah ay ka shaqaynayeen xumaanteenna, halka inagu maalin walba iyagu inagu wanaaggooda ku farxaynay, hadday tale inooga baahdaanna aynu siinayna. Eeddaa Soomaaliya ma wada qabto. Soomaalida aanu ka soo go'nay ee aanu wax iyaga kala soo noqonnay ma wada qabto. Reer ka mid ah oo markii horena dhibaatada Soomaaliya ka dhacday aabbow ahaa ayaa 30-kaa sannadood koonfurina ka degi weyday, Somalilandna cadaawaddeeda xadhkaheeda xidhayay. Intaasoo jirta oo aynu arkayno oo ay cadaawaddaa intaa ka shaqaynayeen ayay maalinba meel inooga soo xadhig xidhayeen. Innaguna aynu daacadnimo iyo walaaltinimo Soomaali ama ummadda islaamkaaba inaynu kula noolaano aynu raadinayn. Waxay soo ururtaba, waxay soo istaagtay in gobolka Sool bulshada degan hab qabaa'il loo geliyo in ay ku dagaal galaan oo iyagoo ay noqdaan waddadii loo marayay burburka Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalahayo beesha Dhulbahante, waxaan aada uga xumahay in iyagoo aan maxaa la odhan jiray xasqul u goglayno ay xanan iyo xaabo nagu shidayeen, in aanaan mar qura jeclayn xumaantooda, balse iyagoo ay xumaantayda iyo dhibtayda ka shaqaynayeen. In mid kasta oo Somaliland joogay oo saas cabada loogu siday maanta markii uu daba ilaa dacal daaro isaga yeedhay ee uu is yidhi haddaad taagantahay halkaad Somaliland ku dumin lahayd, uu xaqiiqda runta ka sheegay oo yidhi weligiiba daacad ma ahayn, weligiiba Somaliland. Hadda waa kii aanu mar walba inaanu darajada ugu sarraysay ee Somaliland inaanu gaadhsiino aan la jeclayn.
Waa kii aanu madaxweyneyaasha la doonayn aanu islahayn madaxweynaha dalka markiisa ha ka noqdo, ayaa wuxuu gabagabadii kusoo gabagabeeyey: weligeyba daacad uma noqonin Somaliland ee waxaan ka shaqeynayay cadaawaddeeda. Iyadoo intaasoo dhami jirto ayaa waxa Somaliland ay ku soo caanamaalaysa in mar walba laga shaqeeyo sinaanta bulshada, isku ilaalinteeda, cidda cadowgaahay ku dhex jirta kala furfuraysa ka feejignaanteeda ayaa mar walba laga shaqeynaya oo ay xukuumad kastoo Somaliland soo martay ku howlaneyd. Somaliland way qabtay feejignaan fara badan oo mar walba ay u arkaysay in cadow dibadda ah oo ka baxsan khariidada Jamhuuriyadda Somaliland uu mar walba jecel yahay jabka Somaliland. Balse hadday ciidan tahay iyo haddii bulshada reer Somaliland tahayba, waxay ahaayeen dad wada jira oo qarankooda wada ilaashanaya oo qarankooda wixii dhib u geysanaya ka ilaashanaya. Waxay iska ilaalin jireen godoloolooyinka iyo jaanisada laga heli karo. Waxay xoogga saarayeen iyaga oo dulmaya mid muwaadin dhaba ah oo Somalilandana oo qarankiisa jecel oo har iyo habeen u taagan, iyagoo dulmaya inay raaligeliyaan mid ay arkayaan inuu duminta Somaliland ka shaqeynayo si qarankaasi u jiro. Dhibta Somaliland maanta cagaa la gashay ee gobolka Sool ka soo bilaabantay waxaa laga shaqeynayay muddo. Waxa aanan isu kaashaday qof kasta oo siyaasad Soomaaliya cagaha la soo galay oo hantidii ummadda Soomaaliyeed ka dhacay gacanta ku haya ayaa wuxuu keliya u adeegsaday inuu bulshada reer Sool soo dhex mariyo, isla markaana uu qaranka Somaliland ku dumiyo. Waxaynu arkaynay oo in badan arkaynay magaalada Laascanood dilal baa ka dhici jiray. Nin baa wuxuu yidhi, Caasho baridii baa la qabtay, maxaa loo qaban waayay dadka wax dilaya? Gobollada Somaliland, hadday tahay Sanaag, hadday tahay Togdheer, hadday tahay Saaxil, hadday tahay Maroodi Jeex, hadday tahay Awdal, bulshada ku degan ee ku dhaqan iyagu waxay iska ilaaliyaan in cadow isu soo dhex maro. Waxay sheegaan oo isha ku hayaan cadowga raba inuu ku dhex dhunto. Qofka wax dilaa kuma qarsoomi karo, waa iyagaa sheegaya. Marka in Caasho Bari iyo Sakaaraba ay sheegaan waa dabeecaddooda, waana feejignaanta ay qabaan ay isleeyihiin yaan waxxuma idinku dhex dhuumanin. Laakiin reer Laascaanood, walaalayaal, markaa leedihiin qof baa la dilay, qofkii dilayn lama hayo, idinka un baana dilayay, idinka un baana qarinayay. Markaan Burco joogo, reer Burco ah ee aan ku talagalay in ka wax dila aan qariyo, ka wax dilayaana uu aniga yahay, ka aan ku eedaynayaana uu mid kale yahay ee ii qorshaysan tahay, intaan maalin walba qof soo dila baan gurigayga hoostiisa ku qarinayaao, qofkii soo dilay gurigayga hoostiisa ku qarinayaao, dabeetana markaasaan odhanaya mid reer Laascaanoodaa dilay oo dusha ka saaraya. Walaalayaal, intaasoo dhan qof reer Somalilandna, qaar Isaaqa ayaa haddaa leedihiin Isaaq baana dilayay, qaar Isaaqaa lagu dhex dilayay Laascaanood. Nin kasta oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland lukule baa la dilayay, nin kasta oo in favor oo ah baa la dilayay. Somaliland iskama disheen dee dadka u shaqaynaya. Dabeecado noocaasa oo nacayb bulsho ah baa la koriyey. Waxaa dhacday markay socon weyday reer Somaliland oo idinkaana dilaya, Isaaqoo idinkaana dilaya, markay socon weyday bulshada gobolka Sool, hadday ganacsato tahay, Hadday waxgarad tahay, hadday culimo tahay, hadday guddiga amniga ee gobolka tahay oo dhammaantood ka soo jeeda magaalada Laascaanood, waa la shiray. 3 bilood baa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo wafti hogaaminayaana la joogtay. War halkee baa isleedihiin? Waxay go'aan ku qaateen oo ay miiska soo saareen, iyagoo reer Laascaanooda, iyagoo waxgaradkoodiiya, iyagoo culimadoodiiya, iyagoo ganacsigoodiiya, ganacsatadoodiiya, iyagoo waxgaradkoodiiya, iyagoo aqoon-yahankoodiiya, waxay miiska soo saareen in bulshada gobolka u dhalatay Baydhaba ay yihiin kuwa dadkooda laynaya ee qaraxyada ka samaynaya ee dadkooda dilaya ee ku dhex dhuumanaya. Waar iska hubsada baa layidhi bulshadaa walaalihiina ee magaalada ka ganacsata. Hargeysaba way joogaan, Burcaba way joogaan, Ceergaaba way joogaan, maxaa la Awdalba way joogaan. Bulshadaas waa bulsho masaakiina inala joogta, ganacsata ah, qaar maxaa la yidhaahdaa inuu dhibaato mooshoodii ka dhacay darteed inoogu soo qaxay. Iyaga maaha, may way soo istaageen, waa iyaga hana laga saaray go'aan ku qaatay. Waa laysla qaatay, masaasaa garateen? Haa dee waayo, waa magaaladiinni, idinku go'aanka qaata. Go'aankay qaateen waxay ahayd bulshada reer Baydhaba hana laga saaro. Xukuumaddiina waxay tii dee waaye. Bulshadii waa la raro, waa ogeydeen. Waxay ku eedeeyeen oo ilaa maanta dabada hayaan, Isaaq baa idin saaray, Isaaq baa idin necbaa. War wallaahi Isaaq reer Baydhaba walaalahood buu yaqaanaa, gobol kastoo Somalilandna way joogaan. Inaanay cadow ku ahayn, inaanay nabcayn, inaanay saarin. Idinkaa go'aanka qaatay, reer Laascaanood yaa go'aanka qaatay, iyagaa guddigoodii nabadgelyada go'aan ka qaatay, iyagaa culimadoodii go'aan ka qaatay, iyagaa waxgaradkoodii isu wada yimi, iyagaa yidhi reer Baydhaba hana laga saaray. Maantana iyo maalin horeba waxay bulshada Soomaaliyeed ka dhaadhiciyaan Isaaq baa idin soo eriyey. Isaaq lixda gobol kale ee Somaliland ayuu ka soo eryi lahaa. Reer Somalilandow, mar nacayb baa Dhulmahanta laydiin geliyey oo inta aad iyagu isdilaan bay odhanayeen Isaaq baa na laayay, oo waa daawanayseeno waxba kama tidhaahdaan. Marna intay bulshadii iyaga daris maxaa martida u ahayd saareen oo gawaadhi ku rareen ayay yidhaahdeen Isaaq baa saaray reer Baydhabo. War annagu maanaan saareen ma tidhaahdaan ee waa daawanaysaa. Ummaddii kalena cadaawad baa laydiin geliyey. Intaasoo dhanoo soo socoto isoo daba taxnayd, waxaa laga shaqaynayay keliya in bulshada reer Somalilandna cadaawad ummadda kale loo geliyo, waxay ku tabceenna la burburiyo. Intaasoo dhan ayay dabadiisa soo haysay. Reer Somaliland iyo reer Sool kama kicin, maxaa la yidhaahdaa, waxaanu yacni Somaliland baanu waxaanu ku lahayn ka weynay ama Somaliland baanu wax ka tirsanaynaa kumay kicin. Iyagaa loogu roonaa, iyagaa loogu jeceliyo, loogu ilaalin badnaa, iyagaa iminka laba urur inta loo sameynayay tartan oo madaxweyne ka noqdo Somaliland ka taliya. Waxaasoo dhan uma muuqanine, waxa ay intooda badani ka shaqaynayeen oo loo adeegsanayay, oo weliba taladu hadday iyaga ka timaado waxba ma ahaateene ay cid kale yuusgareynaysay oo ay ku yuusgareynaysay in iyaguna ay amni iyo nabadgelyo la'aan ku noolaadaan oo maalin walba haldoorkooda iska dilaan, Somaliland xasilooni darro iyo burbur u horseedaan. Haddaba maadaama aynu intaasoo dhan soo marnay, maadaama aynu intaaba arkaynay in cadowga Somaliland uu marba meel weyn naga soo gala doonayay, maadaama intaasoo dhan aynu hangool farraarale iskaga haynay, halkee ayaa maanta sartu ka quruntay? Halkee ayaa maanta jaaniska laga helay? Halkee ayaa maanta in ay sidan wax u dhacaan ku suurta gashay? Marka ugu horreysa, siyaasadda Somaliland Oo noqotay ama hoggaanka Somaliland oo noqday mid corruption iyo musuq maasuq u hadheeyey. Qof kasta oo Somalilanderhina halka uu musuq maasuqaa sixi lahaa ee microphone intuu qaato odhan lahaa waryaar, war hebelow naga da, war hebelow ka joog, war hebelow waxaad qasaysa ka da, keliya uu u tafaxaytay inuu markiisa intuu hoggaanka yimaado ka xaabxaabsado. In badanoo horaan waxaan idhi, haddii aan waayo, arki waayo xataa hal qof oo qabiilkayga ka mid ah, jilibka aan anigu ahay ka mid ah, oo xukuumadda ka tirsanay, xataa haddaanu ku jirin, laakiin aan helayo adeeg kasta oo xukuumadda bixiso aan uga baahanahay, uma baahni wasiir reer hebelo halkaa mushaar ku qaato. Anigu dee magacayga sita, wax alla wax macnuyi sameynaya ma jirto. Haddii inankaygii jaamacadda kasoo baxay shaqo helayo, haddii maxaa la yidhahdaa magaaladeydii ay helayso, maxaa la yidhahdaa, servicekii ay u baahnayd ee dowladnimo uga baahnayd, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, hadday tahay biyo, hadday tahay waddo, wax kastoo ay xukuumad xaq ugu leedahay ay ka helayso, uma baahni wasiir reer hebela iyo nin reer hebel, anigu uma baahni. Laakiin waxaa bulshadeydii marin habaabiyey corruption iyo musuq maasuq, cadaalad darro sababay in nin weliba is yidhaa saas kursiga ku gaadha. Dabeetana taasina ay abuurtay cadaawad bulshadii, qofba qof iska eeg. Dabeetana intaynu qofba qof iska eeg ku jirnay, cadowgii inaga faa'iidaystay. Ciidanku wuxuu qaranka ku difaacaa oo isugu duubnaadaa oo isugu damqadaa oo walaala ku yaha markuu helayo xuquuqda iyo xaqii u lahaa. Marka labada askari ee goobtooda jooga ay labadu siman yihiin, xuquuqda ay leeyihiin ay u siman yihiin. Waxyaabaha jabka inaga yimaan soo arkay ayay qayb ka tahay in ciidanku aanu xuquuqdii u lahaa u sinayn, in ciidanku ay arkayeen in lagu dul shaqaysanayo oo maxaa laga dul faa'iiday oo mashaariic lagu dul samaystay oo yacni garaamkooda xataa laga dayay profit ama faa'iide laga dayay ayaa soo arkay. Waxaan soo arkay bulsho xukuumadda ka mid ah oo weli inagoo halkaa taagan profit raadinaysa, halka maanta ninka Somalilanderka ah iyo gabadha Somalilanderka ah iyo yacni ardaygu inuu nusasaacihiisa intuu qaado uu ciidanka furinta jooga u geeyo oo uu ku soo marxabaysiiyo oo yidhaahdo idinkaa xaq u leh, halka inanka yar ee iskuulka dhigtaa intuu qaaday nusasaacihiisii uu yacni wuxuu ciidankaa ku kordhin karayay ku kordhiyey. Waxaan soo arkay mid ciidanka faa'iide ka raadinaya oo midida daabkeeda haya oo halkii uu maanta waxa uu hayaba gelin lahaa iyaga weli raadinaya mashruucuu faa'iide ka sameeyo. Waa waxyaabaha aynu ku jabnay, waa waxyaabaha ina jebiyey. Waxaan jecelahay dalkayga, waa jeclahay dadkaygana, waa jeclahay bulshadeedana, waa jeclahay xukuumad kastoo aanu Somaliland joogtana. Waxaan jecelahay muddada ay joogto in lala shaqeeyo oo bal uun si ay wax inoogu qabato. Haddaynu maalin walba, waxaan dadkeena ka ilaaliya kala taliyaa, war walaalayaal, maalin walba ku kursiga fadhiista haddaynu ka daba qaylino, difaacun buu isna ku jirayaayo waxba inoo qaban maayo. Waa sababahan had iyo jeer isaga ilaaliyo in laga daba quuqleeyo. Waxaan islaa ma duuleeyo, muddada wuu idinkaga tegi, laakiin in laga daba qayliyo oo laga daba quuqleeyo wax allaale waxay inoo kordhinayso aan burbur iyo jab ahayn iyo ninkaa kursiga fadhiyaa inu difaac gala aan ahayn, halku wax inoo qaban lahaa ma jirto. Xukuumadda aan ammaanayay waxaa lagu yidhi berigii 1988 dagaalku ka dhacay Hargeysa ayaa la yidhi xukuumaddii markaa joogtay Dadkii Daarood ee magaalada joogay ayay hub u qaybsa, waxay ku tiri dagaalka ka qayb gala oo xukuumaddii Siyaad Barre la difaacayaay dadka Isaaqa laayeen. Dabadeeto Axmed Cali Cigaal baa ka mid ahaa baa laygu yidhi beriga. Axmed Cali Cigaal baa qori loo dhiibay baa layidhi, oo markuu magaaladii qabtay ee dagaalka qayb galay buu yidhi, qoriba ridi waayo, dib buu soo noqday. Wuxuu yidhi, waa warka laysiiyey, sheekooyinka laga sheekeyn jiray ka mid taha, baa wuxuu yidhi, war dadkiiba waan wada garanayaayo, qofaan xabaddii u quuraba niyo waan soo arki waaya. Anigu maanta niman yahow, intii aan ammaanayey ama difaacayey ama aan lahaa waryaarahayn bal intay hoggaanka inoo hayaan daaya, ayaa eedda inta badan fadhiisatayoo dabeetana af aan iminka ku maago iyo af aan ku caayaba garan maayo. Waxaase tale ku bixiyey, hadda ka horna ku bixiyey, haddana mar labaad ku bixinaya. Haddii sida aynu nahay xaaladiba xaalad bay taagtantahay, mar waaba la faakihaystaayo, mar waaba la kibkibraayo, mar waaba ma garanaysaa Afrikayba in marba xukuumadda meesha joogtaa inay yaacyaacdo iyadoo awoodda iyo hantidaba isticmaasho la arki jiray. Waxaa iga degi weyday oo ilaa iminka aan dhibsanaya, saacadda aan dhibsanaya, in weli iyadoo jabka intaa leeg uu inagu gaadhay maamul xumo iyo musuq maasuq, weli dadka qaar raadinayaan inay faa'iido ka sameeyaan habkii dalkan iyo qarankan lagu difaaci lahaa. Haddii hub loo baahdo la yidhaha maanta hub baynu soo iibsanaynaa, mid baa dacalka haysto wuxuu leeyahay anaa hubka soo iibinayo ina hebelaho. Dabeetana waxaa laga yaabaa dowladdaa dhan ee iminka dhaqaale ahaan u burburtay ee cadow 59 cadow isu soo kaashaday ee u baahan waxaad jeebka ku haysay inaad u soo saarto, inuu intuu shay 100,000 inoo soo iibiyo dowladdii milyan dollar kaga qaato ayaa weli ragga qaar raadinaya. Oo wallaahi oo bilaahi tallaahi oo aan dhibsaday oo aanan jeclayn inay ilaa maanta saa u dhacdo. Haddaad hore uga faa'iideen, haddaad hore u daldalateen, war maanta waxaynu taagannahay qaranka u kaca. War maanta waxaynu taagannahay haweenkeennii khudradda iibinayay inay khudraddii ay carruurtooda biilka uga soo saarayeen ciidanka ugu deeqaan. Raggiina qaarna waxaad raadinaysaan inaad mashruuc ku qaadataan ama ciidan raashin loo soo iibinayo ama ciidan wax loo soo hub dirays loo soo iibinayo, ciidan hub loo soo iibinayo, aad dabeetana wixii 100,000 aynu kusoo helaynay milyan dollar ama $2 milyan dowladda xisaabisaan, oo dabeetana idina aa milyaneer ka noqotaan, askariguna weli garaamkiisii kala dhiman yahay iyo hubkii uu dalku difaaci lahaa. Sidaynu cadow isaga celin karaynaa? Sidaynu qarankan lagu soo duulay laysu soo kaashaday ee maanta burburkiisa laga shaqaynayo u difaacan karaynaa? Waxa aan soo arkay ee aan xogteeda helay ee aan indhahayga ku soo taabtay wax inaan wadi karaya ma aha. Marka waxaan leeyahay walaalaha Somaliland, sida aan idiin sheegan maalin horena ka dhawaajiyo, mar innagaa laynaga dhex faa'iidaysto, laynaga furfuray, marna corruption iyo wasiir baad arkaysaa ku faanaya mid reer hebelaan wasaaraddeeda ka eriyo, mid reer hebelkayga abaan keena. Wallaahi bilaahi, marka mar innagaa isburburinay oo wallaahi innagaa isjabinay oo wallaahi baan cadow inaga faa'iidaysteen oo wallaahi baan ciidankeenna u jabay. Corruption iyo musuq maasuq iyo mashruuc laga dhex raadiyey bulshada dhexdeeda oo xilli aan loo baahnayn la raadiyey baa ina jebiyey. Maanta haddaan kaa la suulinin oo xukuumadda gacanta maanta ku haysa aanay suulinin oo aanay dadka ku mamay hantida ummadda ku mamay aanay tallaabo ka qaadin oo aan cadaalad iyo sinaan iyo wadajir bulsho la helin, nin kastaa kursiga ha fadhiyo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdow fadhi in Allah intaa doonto, laakiin maanta waxa hortaada yaalla haddaanad suulinin, haddaanad maxaa la yidhahdaa fiiro gaara u yeelanin, Haddaana dadka doonaya inay dhiigga dadka ka baayac mushtareeyaan, ragna uu jiidda u joogo oo ku gaajoonayo, haddaana taa suulinin, wallaahi bilaahi tallahi Hargeysa inaan madaxtooyada lagugu imanaya. Waayo cid kaa hor istaagaysaan jirinba, dee bulshadii baa nacayb iyo dhibaato iyo cadaalad darro ka daashay. Maalinba maalin bay taagneedeen. Maanta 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 oo cadow inagu xeeran yahay, ka mashruuc agtaada ka raadinaya haddaad wax ka qaban weydo, wallaahi bilaahi tallahi baan Somaliland jiraynin. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay, walaalayaal, walaalayaal, qaranka inaynu ilaashanno insha Allah. Intaa aan arkay ee cadaalad darrada ah, ee musuqa ah, ee bulshada dhiiggeedii laga baayac mushtareynaya iyo maxaa la yidhaahdaa qarannimadeedii laga baayac mushtareynayo, Ilaahay waxaan ka baqnayaa inuu inaga suuliyo. Oo maanta ninka waxgarada ee damiirle ee dhiigle ee hoggaan inoo haya hadduu arko maanta halkaynu taagannahay oo uu taa suulin waayo, isagaa ina jabiyo, Somaliland inuu baabiyo ugu talagalay. Insha Allah isagana waxaan ka filaynaa inuu inaga suuliyo taa. Madaxweyne, madaxweyne, aad iyo aad baanu in badan ku ixtiraamin oo kuu jecelnahay oo jecelnahay inaad waddankan si cadaalad iyo daacadnimo ah ku waddo. Maanta arrimaha ku hor yaalla haddaad si daacadnimo ah oo mas-uuliyad leh oo qarannimo ah oo difaac qaran u geli weydo, waynu jabaynaa, eeduna aday ku raacaysaa. Guul baanu kula jecelnahay, waxaanu kula jecelnahay magac wanaagsan halkaa kaga tagto, oo magacii aanu kugu saarnay ee aanu mujaahidka ku ahayd ee aanu kugu jeclayn ee laabta kugu sidanay ee kugu dhisnay ee kugu halganay inaad isagoo qiimihiisii iyo sharaftiisii wata aad hoggaanka insha Allah maalinta Ilaahay qoro aad wareegsataan jecelahay. Magacii iyo milgihaanu halkaa kugu sidnay inaan weligaa kugu sidnaanu jecelahay. Agtaada ka suuli waxaan kusoo aragnay. Intaa ayaan ka leeyahay. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay, qaranka Somaliland haddaynu doonayno oo aynu rabno inuu qaran jira noqdo, horta marka hore innagu aynu dhammaanteen aamino inaynu Somaliland cid kastaa ha joogto hoggaankeeda, horta aynu cadowga dibadda ka ilaashano. Cadowga dibadda inaynu si wada jira uga wada ilaashano aynu marka hore aamino. Haddiise ay wax macna yar inala tahay Somaliland, waxba yaynaan bulshada ku eedoobin, waxbana yaynaan kursigayna waxna isku jiijiidanin, intaynu iska baabi'ino nin waliba danihiisaa qabsado. Waa haddaynaan Somalilandnimadu inaga dhab ahayn oo muwaadinnimada waxa la yidhahdo aana dhab inaga ahayn. Muwaadinnimada iga dhaba aniga, qaranka Somalilandna inaan naf iyo dhiigba u huro waan jecelahay, xumaantiisa inaan suuliyaan jecelahay, cid kasta oo xumaantiisa ka shaqaynaysana inaan anigu ka suursasaan jecelahay, inaan in badan liqaan jecelahay dhibaatada dadka dhexdiisa taala. 6daas sannadood saan usoo liqayay, laakiin maanta aanu liqi kari waayey iyadoo aynu colaad ku jirno in weli mashruuc la raadinayo aanu liqi kari waayey ayaa iga dhab ah. Insha Allah waxaan leeyahay taana wadajirkeenna iyo walaaltinimadeenna aynu ilaashano, xaqiiqsanana, ogaanana waxaan inay tahay shay ka fog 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 oo dhowr iyo 30 sano laga soo shaqaynayo, burburkaaga laga shaqaynayo, ee aanay ahayn bulsho kaa cadhootay ama maxaa la yidhahdaa Somaliland saluugtay. In Somaliland la burburiya intaa laga soo shaqaynayay, jaaniska maantana godololooyinkaasaa laynaga helayoo waa taa laynaga faa'iidaystay. Godololooyinkaasoona awdno baan idinku soo gabagabaynayaa. Isku duubnideennoo muuqata oo inaynu qarankan wada ilaashanayno, cid kastaa madaxweynaha ka noqota ay inaga muuqato, iyo cadaalad darrada iyo corruptionka aynu suulino, iyo dadka ku mamay ummadda xoolaheeda mashruuciga ka raadinaya ee garaamka militarigu maanta mashruuca ka raadinaya in aynu suulino oo iska fogeyno ayaa qarankani ku jiraya insha Allah. Waynu jiraynaa, waynu xoogeysanaynaa, cadowgeennaynu jabinaynaa, godololooyinkeennaynu awdaynaa. Somalilandna guul ayay ku jiraysaa. Jabka halkaa ka dhacayna waa sida aan idin sheegay, dhexdeenna faa'iidooyinka laga helay Ayuun baynu ku jabnay ee awood iyo quwad iyo xoog iyo ciidan midna laynaguma jabin. Cadow isu soo kaashaday, dhexdeennana ka faa'iidaystay baa maanta intaa yaree dhacday 25-kii Ogost ay ka faa'iidaysteen. Laakiin bulshadu maanta isku duubni bay dareemaysaa. Xukuumaddana waxaan leeyahay, musuq maasuqa aynu aragnay ee aan qarsoonayn iyo mashaariicda faa'iidardoonka ah ee weli bulshada lagula dhex jiro ka waantooba, oo maanta meel wada jeesta oo damiirku haydun tuso islaanta khudraddeedii ugu deeqday ciidanka, khudradday carruurta biilka uga soo saaraysay carruurta ugu deeqday ciidanka, halka mid milyaneera oo bulshada wixii hore uga cuni karayay uga cunayna weli uu ka raadinayo inuu garaamka militariga mashruuc ku qaato. Insha Allah guul baynu rajaynaynaa, wadajir baynu rajaynaynaa, dowladnimaynu ku dagaalamaynay, qabiil meel baynu iska dhignay, laakiin ummad qabiil isu soo bahaysatay oo tolla ayay tidhi oo min Kismaayo, min Jigjiga, min Boosaaso, min maxaa la yidhahdaa, Qarbidahaare isaga timi ayaa dalkeena kusoo dushay, inana aynu daawanayna. Ciidankii qure aynu lahayn, ila inagu shacabku lamaynaan dagaalanay, ciidankaa qarankaa difaacayana iyagiiba cadaalad darre iyo corruption tirsaday oo lagu dul noolaaday oo laga dul faa'iidaystay. Wallaahi baan xabaddu u karteen oo wallaahi baan mooraalkooda u jabeen haddii aan waxyaabaha qaar ciidanka dhexdiisa laga sameeya. Insha Allah taana waxaan rajeynayaa in ay guurto oo aan dib loo arag, dadkeennuna wadajirkii iyo difaacashadii qarankooda ay dib ugu soo wada noqdaan. Waa Cabdiraxmaan Cali Ubaxle oo taladiisu maanta intaa iyo xogtiisuba ay kuna tahay Ubaxle Media 24, magaalada Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland.